Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiinta waana wanaagsan ayaan ku dhahay. Anigoo Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadla Dobi Media, barteena YouTube-ka Mdobi, barta kale Facebooka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay guddiga qaran ee amniga, isla markaasina kala hadlay xaaladaha amni. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hore wuxuu u dhahay:
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhig.
Haddaba 100-kaasi maalmood waxaa ka harsan 5 cisho oo 95 cisho ayaa ka baxday markuu hadalkaasi jeediyey. Maantana kulan ayuu la qaatay hayadaha. Waxaan falanqeyn doonaa hadalkii maanta uu kulanka markuu la qaatay guddiga amniga qaran, islamarkaasina uu bulshada Soomaaliyeed fariin usoo gudbiyey. Ee u diyaar garooba asigoo faahfaahsan, anigoona Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeedinaya. U diyaar garooba.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan.
Waa sax, Shabaabka waa khawaariij, halkooda waa in la dabargooyaa. Dowladnimo ma rabaan oo nidaam iyo jiritaan ummad Soomaaliyeed ama muslim kale xataa maba rabaan. Marka waxaa sheegtay in ujeedka dadka loo socdo. Haye, intaasi waa fahnay, ee bal maxaa kaloo xigo noo sheegi rabtaa, madaxweyne?
Gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimka sow ma ahayn: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam"? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn: "Khawaarijtu waa kilaabu naar"? Oo xadiidkii kale ma ahayn: "Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay"? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen Cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya?
Sax. Marka dadkaasi oo khawaarij diiniin, dad muslinaan nahay oo Soomaaliyeed, diinta Islaamka haysato, marka intaas oo madaxweynaha sheegay la fiiriyo waa sax. Dadkani in la dabar jaro, la dhibaateeyo, aayad iyo xadiis haddana lagu sheegay, waa in la qaadaa oo tilaabadaasi. Tan xigto, haddii aa cadaalad iyo hadalkooda aa yeeshid, sooma khilaafin aayaddii iyo xadiiskii rasuulkii? Muslimnimadaada maxay tahay marka haddii aad dhahdid dad in la dilay oo keliya ay tahay waajib? Marka cadaalad iyo wanaag aa ka hoos doonaysid iyo markuu dhibaataynagiina la qaba rabana aa qarinaysid, waa wallaahi su-aal taagan, tan la keliya ee lagu bixi karo. Haye, maxaa xigo?
Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kuugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagantihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan, Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah.
Haddaba hadalkaasi oo maanta fariinta ah oo bulshada oo u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu kulan la qaatay xubnaha guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasina waxaa kulankaasi oo ahaa shir aanu caadi u ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkaasi shir guddoominayay, iyadoona warbixino looga dhageysanayay hay-adaha amniga qaybihiisa kala duwan, islamarkaasina xogaha iyo weliba qorshayaasha ku aadan sugidda amniga iyo xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa goobjoog ah saraakiisha amniga, wasaaradda amniga, mas-uuliyiin ka tirsanaa, islamarkaasina sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha ciidanka booliiska ayaa goobjoog ka ahaa. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga amniga ayaa goobjoog ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaayay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goobjoog kulankaasi shir guddoominayay oo goobjoog uu ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, golahiisa wasiirada, ee gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo kuwa kale ee quseeyo. Waxaana sidoo kale goobjoog ah Doodisho oo wasaaradda amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha Fiqi ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena kulankaasi goobjoog ayuu ka ahaa oo golaha wasiirada xubnihii maanta joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixino dhowr dhageystay, islamarkaasina xaaladda iyo qorshaha ka dhanka ah ee la dagaalanka 100kii maalmood iyo waxyaabaha oo qorshaysnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan yaro xasuusano markaa la doortay wareysi uu siiyey VOA ayuu sidatan ku dhahay: 4 cisho ayaa kaga harsan, 5 cisho ayaa kaga harsan oo 94 cisho waa uu soo 95 cisho ayuu soo qaatay markii uu hadalkan jeediyey. Maxaa ugu suurtagalay qorshayaashaas oo idil kalena iyo kuwa amniga iyo kuwo kale ayuu ka hadlay? Bal aan yar daawano.
100ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aada xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidhiman yar. Waxaan rabnaa 100ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheenna inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Na waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah. Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana amniga Muqdisho, Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo bannaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheedana intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa. Caalamkana waa la kaashan doonaa arrimaha amniga oo dhan. Cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhaweynaynaa.
Haddaba ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa fariinta kama dambeysta ee shacabka ee uu u diray islamarkaasina oo la wadaagay maxay ahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Haddaba meeshaasi waxaa kaga soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisa maalmood, maalmo qura iyadoo ka harsan tahay inuu u tafaxiitay dagaal ka dhan ah argagixisada. Haddaba muwaadin, waxaa tahay in markaasi dowladeena Soomaaliyeed laga garab istaago, gacanna laga siiyo sidii argagixisadaasi loo soo afjari lahaa. Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo gabayn. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.